Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka joogtaan, waa lid salaamaya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol idinla soo dhawaada. Waxba waa laga qaban waayo, waxba waa laga qaban waayo. Share gareeya, aad ha loo share gareeya, meel dheera la gaarsiiyo. Baashaa waxay maraysaa baraka ma lahay maraysaa. Waa isku soo dhammaatay. Ra'iisul Wasaare Buububow cid uu u taliyo iyo cid uu wax u sheegi karo midna ma jirto. Kor ka soo akhriso guusha Nabad iyo Nolol. Wax allaale iyo waxay rabaanay samaynayaan. Dalkan iyo dadkan dowlad baa ka jirta, Alcadaala. Ahey, ahey, waxaan u sheegaa Ra'iisul Wasaare Baahane, dadka yaryar ee Soomaalida ah ee birmageydada ah ha kaa nabad galaan. Siciid Maxamed Cali waa ku salaamaya, Aamine Xasan waa ku salaamaya, Nabad iyo Nolol waa ku salaamaya, Xaawo Cabdulaahi Maxamuud waa ku salaamaya. Aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxba lagama qaban kare, waxaa laga qaban karaa? War dadka yaryar ee ummadda Soomaaliyeede 30-ka sano la cadaabaye, ciqaabka lagu haye, cidhibta lagula taagnaa, ha ku diganin, ha dhibaatayn. Kuwa kale xabad kama qaban kartid. Abdo Mustafe waa ku salaamaya. Waxaan waa laga tashtay, reer reer iyo qalab qalab waa laga tashtay. Inaa ummadda Soomaaliyeed aad halkaa kaga taagnaato ma soconaysa. Jamaad Cali Geri Cali waa Jamaad Cali, Jamaad Geri Cali waa ku salaamaya. Ayaan Maxamuud aad baan ku salaamaya. Barnaamijkan ii share gareeya, meeldheer ii gaarsiiya, ha loo geeyo Buubuubow. Cid allaale iyo cido u taliyo oo xukuumadda Soomaaliya maanta ku jirta, ciidan, baarlamaan, wasiiro, madaxtooyo, qof oo u taliyo. Aniga goortaan resign gareeyey la tiladii inuu ii taliyo. Deyr dheeg waa ku salaamaya. Anigu goortaan resign gareeyey noocaas inuu ra'iisul wasaare ii noqdo, maalintuu guntiga dhiijinaya ahayd. Maanta waan ka dhammaaday. Fahad Yaasiin waa xor xoggiisa. Anaa hadda kuu sheegaa, wuu jugaystay, xooggiisa u jugaystay. Maxaa laga qaban karaahe? Markaan waxay maraysaa awooddaadaa la soo baxee, waxqabadkaagaa la soo baxee, dalka iyo dadka waxaa tartay ayaa laguu xisaabinayaa. Mujaahid baa tahay, ummadda Soomaaliyeed u soo halgamay, xaqaagaa helay. Tuug oo dabadhilifaa tahay, xaqaagaa helay. Ra'iisul Wasaare, baashaan waa isku soo dhammaatay. Doorasho ma maamushid, amnigeeda ma hayshid, wasiirada ma maamushid, ciidamada ma maamushid, shacabka ma maamushid. Intaa maamushaa, inta taadaa aa maamushaa. Haddaa u malaysay Fahad Yaasiin inaa 500,000 inta ka qaado Beledweyne geen karto, yaa waay ninka yaa u dhashay? Isagaaba Beledweyne u dhashay, Hiiraan. Waa ku tahriibiya, 500,000 soo qabaa ma dhacayse. Oo ma nin baa dulkiisi loo tahriibiyaa? War South Africa dadka soo tahriibaya lasoo tahriibiyaa, laakiin nin magaalada u dhashay looma tahriibiyo. Aniga hadda Soomaaliya maa lai tahriibinaa? Inta South Africa layga kaxeeyo maa Soomaaliya lai tahriibinaa? Wax dhacaya maahane. Waa tegaa, anaa tegaayo, waa dalkaygii. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Fahad Yaasiin waxuu ku dhashay ama gobolkiisii yahay ama deegaan doorashadiisii tahay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Indhaha bac sii kala fur, indhahaaga fur. Ra'iisul Wasaare, adigu waxaad ka timid Gaalkacyo. How many kilometers ma garan kartaa inta kilomitir ay tahay? Fahad Yaasiin maa rabtaa marka magaaladii uu u dhashay iyo gobolkuu u dhashay inaad tidhaahdo US$500,000 soo qabo, waa ku geeyahay? Anigu markaan caqliga nacasta aan arko waa qoslaa. Caqliga qofka doqonka ee jaahilkaa markaan arko, wallaahi waan qoslaa. Videogan videogii ka horreeyey waxyaabo badan baan idinku tusay. Anigu waxaan aaminsanahay, sidaydaba sibaan aaminsanahay, xaqa wuu shaqaynaa, xaqdarraduna way hareen. Fahad Yaasiin waa xaq, wuu soo baxaa, wuxuu noqonaa xildhibaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqonaa madaxweyne. Cid wax ka bedeli karta oo maanta wax ka dhibi karta oo wax ka tari kartaa ma jirto. Sababtaan kuu sheegaa, they are heroes. Magac, sumcad, karaamo, sharaf, haybad, dadnimo.
Daldhis, ciidan dhis ayay ku mashquulsan yihiin. Inta adigu aad inta ku mashquulsan tahay, inta adigu aad reer ku mashquulsan tahay, inta adigu dibindaabiyo iyo inaad gunta dhuujiso aad ku maqtuulsan tahay, sharaf waa kaa dhimatay. Dib oo dambana xitaa loo maray maa inaad xil qabanayso. Tan iyo Hargeysa caydaadaa dabadays haysata, akhlaaq xumadaadaa dabadays haysata, sharaf darradaadaa dabadays haysata. Sweden, Hargeysa, Muqdisho, everywhere sharaf darro, sumcad darro. Nairobi ku dar, meel walbood istaagto sharaf darraa kuu taala. Ma laga yaabaa marka wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, oon mar walba ku soo celceliyaa, nin baahan nasab maaha. Waxaan oo dhan waxaa ku geliyey baahi. Baahidaada waa inaad xadiddaa. Haddaad xadidi weyso baahidaada, sidii duqsigii, haddaad baahidaada xamili weyso, aad macnaha xadidi weyso, waxaa ku dhacee fuud karkaraya sida duqsiga camal dalaq. Sababtoo ah bahalka duqsiga la yidhaahdo ma xamili karo gaajada haysa, ma hayn karo. Hadduu cunaayana waa sii dhigaa, waa sii xaaraa, ma dhergaayo. That is why aa keentay inuusan baahidiisa xadidi karin, dhooqo walba iyo meel walba iyo fuud kulul uu isaga dabaalanaa. Ra'iisul wasaare, last step ayaad cagaha saartay. Waxaad cagaha saartay guush darradii ugu dambaysay. Waa haddaad qof xishoonaya tahay, qof hee xishoonaya haddaad tahay. Maba tihid budee, ma xishoonaysid. Hal sanaa lagaa la'yaa. War xishoo, war give up, go back ayaa lagaa la'yaa. War tartiib, war isdeji. Cunug yar oo abaydin ah oo fadaq fadaqa, dabka qabso, maska qabso, maxaa la yidhahdaa, alwaaxa qabso, birta qabso, dheriga qabso, inta qabso. Cunug yar oo fadaq fadaqa camal oo abaydina aad noqotay. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd adiga ruulingkaagu ma shaqayn doonaa? Ma shaqayn. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed maanta waad u jeedaa meeshay marayaan. Doorashadii waad u jeedaa meeshay marayso. Waxba kama qaban kartid, gacantaada ka bixisa, adaa iska siibay, iimaankaa kaa siibay, iimaan laawow. Beledweyne meeshay marayso waad u jeedaa. Adigu intaad xafiis fadhiisatood kursi fadhiisato, haddaad ku qanacsan tahay ra'iisul wasaaraha in lagu yidhaahdo oo keliya tahay, oo qoftii ra'iisul wasaare ku tiraadaba aad tiraahda hee, hadalkaaga labaadna uu yahay soo qabo, wax ii dhiib, maxaan cunaa, hadday tahay caqligaagu waa kaas. Halkan waxaan kaaga sheegaa, kursi dambe oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ama shaqo dambeood ummadda u qabanayso ma jirto. Only waxaad sugtaa un waa maxkamad. Only waxaad sugtaa un waa in lagaa gooyo waxaa dalkan iyo dadkan ka jartay. Waxa aad sugto waa Fahad Yaasiin iyo dowladda soo socota oo maxkamad kaaga yeedha, waana lagaaga yeeraya, waa dhace, waa xaqiiqa. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Soomaaliga ahow, ninkaasi bahdilaadda uu isu geystay, qof Soomaaliya ma bahdilin, isagaa isbahdilay. Waxaa bahdilay inta. Haddaad bal ka warran maanta aad tahay mas-uulkii labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya, aysan gabari xitaa wax kaa maqlayn, waxba kaa dhegaysanayn, waxba lagaama maqlayo. Waa lagu bartay, waa lagu yaqaanaa, waxaa tahay dhanaa lasoo waa lasoo duuduubay, waa lagu liqay, waa lagu soo tufay. Fahad Yaasiin waxaa ka tari kartaa marka 500,000 soo qabo, Beledweynaan ku geeyahay. Aryaa, waxaan kuu sheegaa, Fahad Yaasiin wuxuu u dhashay gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, waa dhulkiisii, waa degaa. Adigana tahriibin kaagama baahna. Waa mas-uul ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, u adeega, sharaf iyo karaamo gaarsiiyey, NISA u dhisay, ciidankooda u habeeyey, wax walba isaga ay uga dambeeyaan ciidanka NISA iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Laakiin adigu waxaa tahay jaahil, jaahilna u talin maayo nin wax bartay. Waxaan kuu sheegaa, qofka Soomaaliyeedow, saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa dad wax soo bartay oo dhiiggooda u soo maray, tababarro u soo maray. Maanta qof jaahila oo aanba shaqadooda aqoon, sida 30 jir 30 milyan haysta oo wasiirka amniga laga dhigay, Odawaaxa u sheegaa, Fahad Yaasiin waxa u sheegaa, askariga Soomaaliyeed ee Turkisom lagu tababaray waxa u sheegaa, midka Turki birta ku soo cunay ee ku soo qalinjabiyey Waxuu u sheegaa, waxuu bartay, waxuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa sida loo dhaco hantida shacabka Soomaaliyeed, sida loo boobo mucaawinada besuu yaqaanaa. Askarigan ama sargaalkan, leyli sargaal ama leyli askari ayaa inta loo soo qaadaa tobabar heer saraa la soo siiyey. Ninkaa jaahilka ee boobka bes yaqaana wax ma u sheegi karaa? Waxba uma sheegi karo. Waa midda dhacday maanta, don't worry, waa midda dhacday. Maxaa dhacay? Inaan waxba laga maqal. Odawaa iyo wasiirka amnigu hadda beriga waxay isu sheegayaan, bal ii sheega waxay isu sheegayaan. Waa nin militariya, waa nin intaasoo sannadood tababaro soo baxshay, waa nin intaasoo saro ciidannimo ku shaqaynayay, waa nin maanta aaminsan inuu yahay nin waxbartay oo shaqadiisii haysta. Nin mooriyaana oo huteel Muqdisho ku leh oo ka dhistay dhiiggii shacabka Soomaaliyeed inuu u taliyo uu yidhaahda, "Aryaa, wasiirka amnigaan ahe iimow." Aryaa, taasi ma dhacayse. Xaa kugu dhacay adiga? Waa heshiis. War waxaan ma aqaano. Adaa korneylkii waddanka ah, hawsha kala wad, amniga samee. Amnigii oo intaa ku dagaalamayay Odowaa ninka gacanta ka baxshay soo wasiirkan maaha? 30 jir 30 milyan haysta soo maaha? Ra'iisul wasaarahan jaahilkaa soo maaha? Magaalada Muqdisho waxaa maanta saa u galaya, alxamdulilah. Laakiin ciidanku waxay ku taagan yihiin waddadoodii saxda ahayd, shaqadoodana waa wataan. Ciddii u tagtana sagaal boolaato inta laga gelaa, sagaal boolooto aa madaxaaga ku dhex socee. Wallaahi been kuu sheegaya, tareeso aa madaxaaga ku dhex socone. Meelaha iska warwareeg, xafiiska isaga jir inta wakhtigu kaa dhammaanayo. Time's up, time is up. Maanta bisha meeqa waay? Tell me. Bisha waa 19. Haddaa runta kuu sheega, aniga qofka Soomaaliga waa 19. Meeqaa dhiman doorashada? Xaa ka dhiman? 6 days ayaa ka dhiman. 6 days kuraasta xildhibaanada ee dhiman, ra'iisul wasaare Buubuubow, meel ku sheeg, ma isu keeni kartaa? Car, ma isu keeni kartaa? Ma jirtee, ma dhacayso, ma dhacayso inaad isu keento soo dhammaystirtaa. Wallahi inaysan dhacayn. Sababtaysan u dhacayn, inta dhiman iyo maalmaha dhiman isma qaadaanba, xitaa isma koraayaan, isma kor fuulayaan. You must make extension si aad haddana u sii noolaato. War maan wadaynaa? Si aad u sii noolaato oo aad maalmo wax u sii cunto oo ra'iisul wasaare laguu sii yidhaahdo, make extension, another extension. War farxad laan idiin hayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axmed Madoobe iyo damiciisii ahaa in laga socon doono 16-ka kursi ee Garbahaarey waa isu soo xiray qartab. Xafidullaah Lafta Gareen wuxuu yidhi, "Anigu doorasho qaba maa inta 16-ka kursi ee Garbahaarey ay dhiman tahay. Wax doorashaan galaya male." 76 kursi oo haystaa gacanta kuligeya. Waa in qasab, waa in xal loo helaa doorashada Garbahaarey, waa inay bannaanka timaadaa. Bac lagama socon karo, lagama tegi karo. Nin walboo ku riyoonaya oo jaahila oo danaha Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta iyo Buluubalaa wada, ma soconayso. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Doorashaha aadin, xildhibaanadaada hayso, la kuudud, meel ay u socdaan ma leh ilaa lasoo dhammaystiro 16-kaas Garbaharey taalla. Axmed Madoobe ama ha isku xaaro ama ha isku baro, meeshuu marsiin lahaa laga rabaa. Mari meeshaad marinaysa, mukulaal matoor ma jiido. Anaa hadda runta kuu sheegaa, dalkan iyo dadkaan ragaa u kacay. Adile maa wax diidi kara? Adile maa dhihi kara inyo? Waar annaguba inyo waa dhihi karnaa. 76 kursi ayaa waxaa haysta ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi, "I don't wanna yellow yellow." Ha la soo dhammaystiro kuraasta xildhibaanada oo dhan. 275 members of the parliament, they must be full. Hal xaba hadduu ka dhimay ma qabanayo. Waa awoodaa, Ilaahay baa awooddaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Sharaftiisi iyo daacaddiisi iyo soomaalinimadiisi iyo karaamadiisaa siisay. Adigu aragtaye maxaad odhan? Aragtaye maxaad odhan? Maqashaye maxaad ka jari kartaa? Maxaad tari kartaa? Marka haddaad adigu meel ku dheg tahay oo aad mare ku dheg tahay, adeer, there is another mare ku dhegyo.
There is another people have powers. Hal magaala haysataa, markaasaa waxaa rabtaa gobol la yidhaahdo Jubbaland oo dhan inuu adiga gacantaada soo galo. 510 qof, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan hadday Soomaalinimo idinku jirto oo meel dheer gaarsiisaan dadkan xayawaanada ah ee qowmuluudka ah, inaad runta u sheegtaan. Like-ta wada saara. Waxaan idinka codsanayaa qofkii aan subscribe ii saarin, YouTube-ka hortiina maraya, walaalkay ii saar page-ka subscribe, si soo follow garee si loo caawiyo dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allahu tacaala. Waan idinka codsanaya, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed, war aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan waa laga gudbay. Doqontu ha isaga sii dheganaato meelaha iska fadhiyaan, ha iska fadhiyaan. What they can do? Ma waxaan anigu gartaa anig idinku gara weydeen? Ma soconayso, ma shaqaynayso. Dalkan dib ha laysugu soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay equal opportunity, waxay u baahan tahay no qabiil, dowladnimo, sharaf iyo karaamo. Qowlaysata uma baahnin annaga. Laakiin haddaad soo madax adkaato, war adeera, waa lagaa madax adagyahay adiga, adiga waa lagaa madax adagyahay. Midna waa kuu sheegaa, Soomaaliyay, ma jiro qof jacayl la dhashay, qof nacayb la dhashayna ma jiro. Qofku wax waa jeclaan karaa, waxna waa nici karaa, adduunyadaanuu ku bartay. Laakiin qofku markuu dhalanayo jacaylna lama dhalan, nacaybna lama dhalan. Anigu anoo reer hebel nacab ma dhalan, anoo jecelna ma dhalan, haddana mana nacaayi. Runtaa kuu sheega. Xaqiiqadu waxay tahay inaad indhaha furto, indhaha inaad furto. Waxaan kaa codsanaa page-kayga inaad hal subscribe siiso. Qof walba oo Soomaaliya hadday fiirsanaya YouTube-ka hortaada marayana, waxaan rabaa inta aan subscribe ii saarin inaad subscribe ii saartaan, inaad soo follow garaysaan. Runta sheega, hana baqina. Qof aanu ka baqayna ma laha. Qof walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo shar ku ah waa la dagaalamaynaa. Hadday qori noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday af noqoto, nalagama af dheera. 10 times aan waxaan soo geli karnaa live oo ummadda Soomaaliyeed wax ka dhaadhicin karnaa. Maantoo dhan aan live ku jiri karnaa. Ilaahay awooddaasna siiyey. Ilaahay awoodda muxuu noo siiyey? Inaannu jecelnahay dalkayaga iyo dadkayaga, inaannu jecelnahay inaannu hanuunino, inaannu jecelnahay inaannu wax u sheegno, inaannu jecelnahay inaan xumaanta ka wareejino. War ninkii damacsan inaad xumaan samaysow, bulshadaa Soomaaliyeed annagu waa ku tusaynaa. Kii wanaag sameeyey rabowna, bulshada Soomaaliyeed baan ku tusaynaa. Iyagaa markhaati kuu noqonaya, iyaga ayaa markhaati kuu noqonaya. Markaas laba liis bay mid ku gelin doonaan, black list bay ku gelin doonaan ama hero bay kaa dhigi doonaan. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Bulshadaa Soomaaliyeed wixii aad gashato ayaa adiga meel ku yaalla. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin annaga waxayna gashteen caqli, maskax, hanti, dadnimo, sharaf, karaamo, dowladnimo ayay nagu abuurteen. Adiga marka ma kaa yeelayno inaad noo sheegto tuugaan kuu keenaynaa, waxaan kaa wareejinaynaa ninka sharafta, karaamada, haybadda, wax walba leh aan kaa hor wareejinaynaa oo mid Uhuru Kenyatta u shaqeeyaan keenaynaa, kii adiga kuu shaqaynayeyna waa kaa kaxaynaynaa. Inaad noo sheegto, adeer, ha nagu qasbinba sidaadaba. Ama habar la soo gana Beledweyne ku tuur, ama ra'iisul wasaare gaajaysan Villa Soomaaliya ku dhex tuur, ama Uhuru Kenyatta xildhibaanna uge, aday kuu taallaa. Annaga Soomaaliyaa nala dhahaa, waa soo jeednaa, dibna u seexan mayno. Soomaaliyaa nala dhahaa, qabyaalad uma baahnin. Waannu ka soo gudubnay, waannu ku soo waxbarannay, waannu soo aragnay waxay tahaan, soo dareennay. Haddaysan qabyaaladi jirin, waryaha, aniga inta ma joogeen. Reerka aan ka dhashay hadday qabyaalad wax igu tari karaan, South Africa ma joogeen. Maalin kuma hoydeen. Aawa qabiilkaan ka dhashay? South Africa maxaan ku haystaa? Ma i og yihiin horta? Ma i oga, imana yaqaanaan, anna ma aqaanba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin waxaan aqaanaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aniga igu xaquuqa oo isku si naloogu dilo South Africa. Aniga iyo wiilka Soomaaliga, reerku doona ha ahaado, anna reerkan doona han ahaado, xabaddu isku si bay noogu dhacdaa, isku si baa naloo dilaa, annagoo ah Soomaalinimo naloo dilaayo, annagoo hantidanada la dhacayo, annagoo nala khiyaanayo, my friend. Marka inaad anigu reer hebel baa tahay aad ii sheegto, Adoo tuulo Soomaaliya ka mida jooga inaad ii sheegto anigu waxaan ahay reer hebel, waryaa, waxaas aday kuu taallaa. Dabada la gal reerka ka timid. Waa haddaa sharaf ku yeelanaysid, sharaf kuma yeelanaysid. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Fifa Fahad Yaasiin, laandheere, laandheere dhalay oo Soomaaliya oo laba xiniyoodoo intaa laal eg leh, guulayso. Maadaa meel lagaa hor istaagi karaa adoo wiilasha aad aragtay soo dhisay iyo adoo macnaha sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ku taagan oo wiil laandheera ah oo 20 milyan oo Soomaaliya matala adoo ah? Maa nin daciifa oo Imaaraadka iyo Uhuru Kenyatta matala oo kaa celin karaa Beledweyne? Fucking bastard! Ma dhacaysa taase, ku dhici mayse, mid dhacaysa maaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Laandheere, laandheere dhalay oo ka dhalay, ka dhashay 20 milyan. Fahad Yaasiin iyo anigu laandheerayaal baan nahay, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen oo 20 milyan oo Soomaaliya ka dhashay. U joojin mayna dabadhilif Uhuru Kenyatta, ulma Uhuru Kenyatta, wallahi inaan loo joojinin, wallaahi. Buudka, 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 adeer. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalkay saa u kala hayaan, aniguna meediyahan saa u kala hayaa saa. My friend, iga bara dadka laandheere dacar nabad iyo nolol. Waan idin jeclahay, waan idin salaamaa dhammaantiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inta qabyaaladdu ka maqan tahay. I love you. Hal arrinaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka page-kayga qabyaalad kaga hadla oo reer hebel ku caaya, habaarka aan habaaro iyo ducada ay ummadda Soomaaliyeed iga daba habaartay ee aamiinka tiraado, wallahi inaada ka soo noqonin, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, waa xildhibaan Dacar nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, sidaadaba ha baqin, ha baqin, hore u socda wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Culummadu ha kacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.